Markii la weysaysto kadib waxaa jirto duco la akhristo, laakiin intaan la weysaysanin ka hor duco la akhristo iyadana ma jirtaa? Hadday jirtana maxay tahay? Haddaysan jirin dadka maxay aqriyaan? Ducada weysada kadib la akhristane maxay tahay? Faa'iidada aan ka helaya inaan akhristane maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii todobaad ama ducadii todobaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad, ku qorneed 100 duco ka badan, Carabi iyo Soomaali ay ku qoran yihiin. Walaalayaal, ducooyin badanaan kasoo sheekeynay. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Intaan ducada kuu sheegin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta ma jirtaa duco la aqristo intaan la weysaysanin? Intaan la weysaysanin duco la aqristo haba yaraatee ma jirto. Intaan la weysaysanin hal wax unbaa la dhaha weysada intaan la bilaabin: bismillaah, magaca Ilaahay unbaa la sheega oo bismillaahi. Wax kale, duco kale maa jirto? Maya. Wejiga markii la dhaqanayo duco la aqriya maa jirto? Maya. Gacanta markii la dhaqaayo duco la aqrista maa jirto? Maya. Gacanta kale markii la dhaqaayo duco la aqrista maa jirto? Maya. Madaxa markii la tiraayo duco maa jirto? Maya. Dhagaha duco maa jirto? No. Lugaha duco maa jirto? Maya. Duco la aqristo weysada ka hor ama dhexdeeda oo nebiga ka sugnaatay ma jirto. Qofkii haayana ha soo qoro, meeshan ha soo geliyo, laakiin ma jirta. Jawaabta waxaa waaye maya. Wuxuusan nebiga sameynin waqtiga ha isaga dhuminin, khayr Allaha ku siiye. Wuxuusan nebiga sameynin waqtiga isaga dhuminin, because for sure waxaa ah waqti baa kaa dhumaya, laakiin ajir kuma helaysid. Why? Waxaa ajirka ku helaysid xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa kuu sheegay sida loo sameeyo, waqtiga la sameeyo iyo waxaad ku helaysid. Hadduu Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam sameyn waayebo, ma adiga alifanaysid? Maya, ma alifanayo, laakiin ani qofaan ka maqlay. Qofkaa ka maqashay miyo intuu ka keenay? Asna qof kale kasoo final shaytaan muu kasoo maqlay. Ducada oo aqrisanaysid ha noqoto duco saxiixa. Ma jecli ducadan kanaa ku helaysa oo saxiix ahayn. Ducada aan kuusoo gudbinayo ugu yaraan waa inay ahaato xasan. Saan ognahay ducooyinka ama axaadiidta nebiga sala Allahu alay sl cilmi ahaan u qaado ka sugnaatay waxaa waaye kow saxiix. Saxiix macnaheedu waxaa waaye qofka hadlaya mala. Saxiix waxaa ku xiga marka saxiix ligayrihi. Saxiix waaye, laakiin wuxuu saxiix ku noqday xadiidkan kala iyaala ahaan wax saxiix ku noqday. Waxaa jira xasan oo level saddexaad, waa wanaagsan yahay, xoogo darajadan ma soo gaarin, wanaag waaye, xasan waaye. Waxaa kaloo jira xasanun ligayrihi. Xasan waa uu wanaagsan yahay oo weli daciif ma ahan, laakiin saxiix ma gaarin, laakiin xasan wuxuu ku yahay ligayrihi. Wixii ka hooseeya marka meeshaas oo kale ma jirto, daciif ama munkar ama wax kalaa loo isticmaalaa. Ayib, aniga waan kuu sheegaya marka waxaa waaye xadiidka ugu hooseeya waa inuu noqdo xasan inuu noqdo insha Allah tacaala. Intaasun baan kuusoo gudbina. Ducaa jirta marka oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay in la aqristo markii la weysaysto kadib.
Ducadaasna waxay ku jirtaa page-ka 19aad oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad ayay ku jirtaa. Ayib, ducada waxaa inoo warinayo Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, amiir almu'miniin Alfaaruuq ayaa inoo warinayo radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayablugu ama fayasbigu alwuduu'a. Ma jiro qof idinka idinka mid ah oo weysaysanayo, laakiin u weysaysanayo sida ugu fiican uu nebiga u weysaysan jiray. Maalin kastoo Khamiisoo berrioo kale waxaan soo gelinaa salaada iyo axkaamteedaan soo gelinaa. Barnaamijka playlistiga YouTube-ka waxaa ku arkay salaada iyo axkaamteeda, sida loo weysaysto, lana weysada waxay kamid tahay shuruud salaaday ka mid tahay. Waa kasoo sheekeynay, ku noqo fiiri. Qofkii saas u weysaysto, weysada ku xeel dheeraado, dadka qaarkooda markuu qabooh jiro biya sansaansaan weli wejiga sansaansaas uu leeyahay. Maya, inaad si fiican u weysaysatidaa loo baahan. Shardiga koobaad waaye. Maa minkum min axadin yatawada'u fayusbiqu lwuduu ama fayablugu lwuduu. Qofka weysada meel fiican ku xeel dheeraanaya, si fiican ugu weysaysanaya, kadibna dhahaayo, oranaayo ducadan: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Intaas bes towxiid waa soo maaha? Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Ma jiro qof weysiisanayo, si fiican u weysiisanayo, kadibna ducadan aqrisanaya, ilaa hadduu jiro qofkaas sideedda albaab oo janno ayaa loo furaa. Maxaa dhahday? Sideedda albaab oo janno ayaa loo furay. Aniga ma ku dhihin ya, xabiibkeena Muxamed sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yihi: futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya yadkhulu min ayihaa shaa. Kuu rabo, kuu doonuu ka galaa. Waxaa jirto laba duco oo la aqristo weysada kadib, markii la weysaysto kadib. Ducadaas haddaa aqrisatid, warqadaa lagugu qoraa, carshiga Raxmaan agtiisaa lagu dhigaa, lamana furaayo ilaa maalinta qiyaamo adiga aad timaadid. Allahu akbar! Ducooyinkaas ama ducadaas ama labadaas duco maxay yihiin? Saan u aqristo mar kasta oo aan weysaysto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Maantana waxaan qaadanaynaa laba duco oo ku saabsan weysada markii la weysaysto kadib. Labadaas duco maxay yihiin, halkayna ku jiraan? Walaalayaal, ducada labada duco waxay ku jirtaa page-ka 20aad ayay ku jirtaa oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad ayay ku jirtaa. Maanta laba ducaan raba inaan kula wadaagana. Ducada koowaad waxaa waaye: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma ajcalnii min altawaabiin. Ilaahayo, waxaa iga dhigtaa dadka mar kasta kuu toobad keeno, kuu soo noqdo. Waa weysiisad, soo ma jeedid? Markaa weysiisatid kadib adeela Allaahuma ajcalnii min altawaabiina, Ilaahu iga dhig dadka markasta kuu toobad keeno. Waxaa kaloo iga dhigtaa wajcalnii min almutatahiriina, dadka markasta isdaahiriyane Ilaahu iga dhig. Ducadan waxay ku jirtaa Saxiix Tirmidiya ku jirtaa, insha Allah tacaala. Qofkii rabo wuu ka raadsan karaa. Ducada kale oo rabo maanta inaa xooga saarnane oo ducada saddexaad la aqriso weysada kadib waxaa waaye, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahdo ducada waatanihe: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka. Qofkii dhaho subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka, qofkii yidhaahdo, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: kutiba fii riqin, waxaa loogu qoraa riq, warqadaa loogu qoraa, ama kan warqada oo wax lagu qoraa loogu qoraa. Thuma tubica bitaabicin, Kadibna waxaa loogu taabaca ama loogu dhejina, loogu tiimbarayna ama loogu qabana waxaa waa taabic. Riwaayo kale waxay carshi raxmaanka agtiisaa la dhiga. Kadibna wuxuu lehy Rasul sal slam: falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, mana la jibinayo oo lama furayo ilaa maalinta qiyaamo. Ducadan qiimahay leedahay keliya. Xadiidkan asina waxaa war Nisaa'iga ku jira, Irwaa Alghaliilna wuu ku jira. Walaalayaal, labadan duco iyo ducadii aan soo gelin isbuucii lasoo dhaaf waxaa ku helaysaa, fiiri, sideedda albaab jannaa lagugu furay. Tan labaad aa ka helaysid waxaa waaye subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ilaaha nasahaysa. Ducada meel kale lagu aqristan waa jirtaan haddaa xasuusataan. Waa markii ijtimaaca ama fadhiga laga kaco ayaa la aqristaa. Dad markay meel ku wada kulmaan ay aqristaan subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaa leedahay subxaanaka allaahuma wabixamdika, xumaanoo dhan Ilaahow adigaa ka nasahday, allaahuma Ilaahayow, wabixamdika, waana kuu mahad celinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qira axad xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Ilaahow dembi dhaafna waan ku weydiisanaa, waana kuu toobad keena. Waxaa jirto afar aadaab loo baahan yahay inaad samaysid intaadan weysiisanin iyo markaa weysiisanaysid, iyo shan faa'iido oo aad ka helaysid haddaa samaysid afartan arrimood aan soo sheegnay. Haddaba afartan arrimood oo aan liiga baahan yahay inaan sameeyo weysada dhexdeeda, ka hor ama kadib, iyo shanta faa'iido aan ka helayo sagaalkaas arrimood maxay yihiin? Tan ugu horeeya lagaga baahan yahay waxaa waaye markaa weysiisanaysid, intaadan weysada bilaabin, markaa soo istaagtid rabtid aa weysiisatid, waa soo niyeysatid, waxaa leedahay marka bismillaah. Bismillaahi keliya maa leedahay mise bismillaahi araxmaani araxiim waa dhihi kartaa? Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay qofka bismillaahi araxmaani araxiim inuu yidhaaho wax dhib male. Bismillaahi keliya haddaa ku gaabsatidna okay waaye, bismillaahi araxmaani araxiim inaad tiraahidna okay waaye. Culama qaarkoodaa diidan dhahay oo kale bismillaah rasuulka yiri bismillaah keliya ku ekaato. Culama qaarkood waxay in la dhamaystiro wax dhib male. Haddaa bismillaahi ku ekaatid khilaafkaa ka baxdidna okay waaye, haddaa dhamaystirtidna wax dhib haba yaraatee ma jirto biidni Illaahi tacaala. Arrinta labaad oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye ku dadaal inaad si fiican u weysiisatid. Markaa weysiisanid saa ajirka ku heshid si fiican u weysiisa. Markaa weysiisanid faraha saan oo kale isu dhexgeli. Markaa dhexgelinaysid, markaa weysiis si fiican, markaa gacmo kaga dhaqay saas oo kala sameey. Weysi si fiican u weysiyso oo korkaaga meel walba gaarsiiye, qabqabqab ha ka siinin. Wejiga si fiican u dhaq, gacan si fiican u dhaq. Arrinta saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye markaa weysada dhammaysatid ducadan soo sheegnay aqriso. Ducooyin saddex ducaan soo sheegan soo maaha, aqriso insha Allah tacaala. Ducooyinkaas ha iloobin. Tan afaraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye markaa weysiisatid kadib laba ragca tuko. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin Bilaal ayuu arkay, wuxuu yihi: "Bilaalow, jannadan ku arkadoo ku jirtida maxaa samaysaa oo ku gashay igaga hormartay?" Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waxba ma sameeyo ilaa," wuxuu yidhi, "markasta weysada iga jabtana waa weysiistaa, markastaan weysiistane laba ragcaan tukadaa." Idan ka mid noqo dadkaas insha Allah tacaala. Mar walba weysiiso, markaa weysiisatidne laba ragca tuko saad u heshid ajirkaas. Khayr Allah ku siiyo. Afartaas arrin waa afarta arrin lisaga baahan yahay intaadan ama markaa weysiisanaysid ama intaadan weysada la imaanin ama markaa dhamaysid. Afartaas arrin haddaa samaysid waxaa helaysaa shantan faa'iidaa helaysaa. Shanta faa'iidaan kuu sheegaya si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaad aad ka helaysid haddaa arrimahan kuu soo sheegnay samaysid waxaa waaye waa laguu dembi dhaafaa. Nacam, waa laguu dembi dhaafaa. Axaadiid badanaa kusoo aroortay. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi qofka markuu weysaysto, weysada weysaysanaya, biyaha daadanaya dembigaaga raacaysaa. Waxaan kaloo soo sheegay Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka hadduu weysaysto, laba ragca tukada, uusan naftiisa la hadlin, waa loo dembi dhaafaa. Salaata towbaan kasoo sheegnay, qofku markuu weysaysto laba ragca tukada waa loo dembi dhaafa. Fiir, markasta weysay ku xiran tahay. Idan faa'iidada koobaadaa helaysa haddaad saan kuu soo sheegay samaysid waxaa waaye waa lagu dembi dhaafaa. Ilaah noo wada dembi dhaafo dhammaanteen, aamiin dhah. Faa'iidada labaadaa helaysid waxaa waaye Allah ayaa ku jeclaanayo adiga. Nacam, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo, waana waxaan la heli karin.
Barnaamijka Isniinta aan soo dayna waa aragtay acmaal uu Ilaahay kugu jeclaanayo, acmaal uu Ilaahay kugu jeclaanayo. Idan Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku Ilahay wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ay dadka mutatahiriintaa soo gashay marka weysaysanaya, weysada badinaya soo gashay. Ilaahay ha ku jeclaadee, weysada badi, ha iloobin, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad aa helaysid waxaa waaye jannada meel ugu saro, dadka sare meeshay galaana ka gelaysaa, meel saro ayaa jannada ka gelaysaa. Jannada saan soo sheegnay waxaa waaye darajaad waaye, naartana waxaa waaye darakaad waaye. Darajaad jannada la koro waaye. Maanta meeshaana joogtaa, qof meeshaanu jooga, qof meeshaanu jooga, qof waxaa lagaa xidiga markaa arkaysid oo kale arkid oo kale oo arkaysaa. Qofkaas yaa waay? Hebel waaye. Weli maxuu ku gaaray meeshaas? Qur-aanku aqrisan jiray, wuu weysaysan jiray, laba rakcoo tukan jiray. Ilahay saas ugu dambi dhaafay. Tan afaraadaa helaysid waxaa waaye sideedda albaab janno ayaa lagu furaa, kaa adiga rabtidaa ka gelaysaa. Waa ducadii koowaad aan kasoo sheekeyna, Cumar bn Khataab radia Allahu canhu wari oo Muslim ku jiray, oo Saxiix Muslim ku jiray. Qofka hadduu yiraahdo markuu weysay si fiican u weysaysta, laakiin kadibna aqriyo adkaartii aqriyo, futixat lahu albaab abwaab aljannati athamaaniya, sideedda albaab janna loo furaa, kaa rabtid ka galaa leeyahay. Saad aga mid noqotid, khayr Allaha ku siiye, waxaa samaysa ducadan aqri, sideedda arrimaha, afarta arrin kusoo sheegayna sameey. Faa'iidada shanaad, waxaad haysataa shahaado ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka haysataa, oo ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min." Haddaa aragtid qof mar kasta ku dadaalayo inuu ilaaliyo weysada, Bilaal oo kale radia Allahu canhu, mar kastay weysada ka jabta uu weysaysan jiray, markastuu weysaystana laba ragcoo tukan jiray. Labada ragc inaad tukatid extra faa'iiday kuu siita, jannaaba kusii gelaysaybo. Laakiin inaad shahaado heshid oo Nebiga ka heshid oo Rasul sal slam mu'min kugu magacaabo, waxaa lagaa rabaa waxaa waaye markastay weysada kaa jabta inaad weyse, xataa markaa seexanaysa, xataa markaa seexanaysa inaad weysaystidaa loo baahan yahay. Walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala idiin wada xifdiyo, dembigiinii keenaba Allaha dhaafee. Ku dadaal sagaalkan arrimood. Afarta arrimood aad sameynaysid, shantaas faa'iidaa ku helay. Sagaal maa, afar arrin keliya lagaga baahan inaad samaysid, shantaas arrimoodaa helaysa. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay.